Iminkana waxaa halkan ku sugan Adna Aadan oo markaasi ka soo qayb gashay shirkan maanta lagaga hadlayay qadiyadda Somaliland. Adna, waxaad nooga warbixisaa bal wixii shirkan wuxuu ku saabsanaa iyo wixii ka soo baxay shirkan maanta.
Wal, shirkan wuxuu ku saabsanaa waxyaabo badan oo loo baahnaa 25-kaa sannadood ee Somaliland jirtay in la qabto. Dadkiina dabadaha degan, dalalka dabadaha degan, Europe, England, Britain, America, inaad isu timaadaan baa loo baahan yahay oo qadiyadda dalkiina aad ka wada tashataan, ka arrisataan, oo qof walba wixii uu ka qaban karo uu ka qabto. Marka hawsha ma aha in cid kaliya lagu eego, wada shaqayn baan idinka rabaa. Waxaan doonaya inaad gacmaha isqabsataan. Waxaan doonayaa inaad mid keliya noqotaan oo dal keliya u wada shaqaysaan sida ummadaha kaleba dalalkooda ugu shaqeeyaan. Dooni maayo inaad iskala faruuqdaan, dooni maayo inaad gruubyo noqotaan, inaad xisbiyo noqotaan. Waxaan doonayaa inaad ahaataan Somalilanders oo danta Somaliland meel uga soo wada jeeda. Kaasaan idinkula dardaarmaya, taasaan idinka rabaa. Aad baad u mahadsantahay.
Thank you.